Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Bilooyinkii dambe waxaa laga yaabaa inaad wax badan maqlaysay ereyga metaverse. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo waxyaabo badan oo ku saabsan metaverse. Marka aad dhammaysato muuqaalkanna, waxaan rajeynayaa ilaa idankii inaad faham wanaagsan ka haysan doonto waxa uu yahay metaverse iyo waxyaabaha loo adeegsado. Waxaan keliya kaa codsan lahaa inaad qaybta hoose nagula wadaagto waxaad ka fahantay muuqaalkan iyo waxa aad ka aaminsan tahay metaverse. Ila soco. Si aad u fahanto waxa uu yahay metaverse, waxaan kaaga jawaabi doonaa su'aalo aan isleeyahay waad iska weydiinaysaa ereyga metaverse.
War Maxamedow, warka badan naga daaye, noo sheeg waxa uu yahay metaverse.
Okay, isdeji, isdeji, anaa kuu sheegay. Si dadban ayaan kaaga jawaabayaa su-aashan, waayo waan ku qasbanahay. Fiiri, markaad hadda saaxiibkaa kaa fog la sheekaysanayso, waxaad dabcan ku wada hadashaan mid ka mida barnaamijyada lagu wada sheekaysto, sax? Sida WhatsApp, Messenger, Telegram, Instagram iyo wixii la mid ah. Laakiin habka keliya aad ku sheekaysan kartaan waa inaad qoraal isku qortaan, cod ahaan ku sheekaysataan, ama ugu badnaan aad video call ku wada hadashaan, sax? Metaversiguna waa sidaa oo kale. Waa meel aad asxaabtaada kula sheekaysan karto, iskuna arki kartaan. Waxa keliyiisa uga duwan yahay ayaa ah habka aad isku arkaysaan, isku maqlaysaan iyo meesha aad isku arkaysaan.
Waayahay, bal noo sheeg, sidee baan isku arkaynaa asxaabtayda marka aan wada joogno metaverse?
Su-aashan waa midda ugu muhiimsan. Metaverse waa sida adiga oo game cayaaraya oo kale. Soo ma arkin marka aad geemyada qaar ciyaarayso in gameka uu qof kugu matalayo, oo maanta oo dhan qofka ayaad wadwadaysaa, meelo ayaad geynaysaa, gaari ayaad gameka ku dhex kaxayn kartaa, magaalo geedo guryo leh, wadooyin leh ayaad dhex mari kartaa. Qofkaas dabcan adiga ma ahan, oo adiga qof jira oo nool ayaa tahay, laakiin gamekaas waxaa kugu matalaya qofkaas khayaaliga ah ee aadan taaban karin marna, balse adiga ayaa maamulaya waxa uu samaynayo. Metaversiguna waa meel sida gamekaas oo kale loo qurxiyey, loo naqshadeeyey. Waa magaalooyin khiyaali ah dabcan. Waxay leedahay ku dhowaad wax kasta oo magaalooyinka caadiga ah een ku noolnahay ay leeyihiin, sida maqaaxiyo, guryo, wadooyin, dukaamo, gawaari la kaxeeyo, dhismayaal dhaadheer, bad, webi iyo wixii la mid ah. Marka sida gameka uu qofkugu matalaya oo kale ayuuna metaverse qofkugu matali karaa, laakiin qofkaas oo loo yaqaano avatar adiga ayaa u yeelaya muuqaalka aad doonto. Sawirkaaga intaad geliso ayuu wejigaaga camal yeelan karayaa. Dharka aad jeceshahay ayaad u xiraysaa, qofkaas ayaana kugu matalaya magaalada aad markaa metaverse ka joogto. Dabcan asxaabtaada sidoo kale ayay samaynayaan. Maqaaxi ayaad isku ballansan kartaan, waad sheekaysan kartaan, codka qofka kale ee saaxiibkaaga ayaad maqlaysaa, kaagana wuu maqlayaa. Ma ujeedaa hadda? Waa meel qof adiga ku matalaya aad la kulansiin karto qof kale oo saaxiibkaaga matalaya. Waa sida Messengerka oo kale, laakiin matalaad ayaa halkaa ka jirta. Waxaadna labadiinaba dareemaysaan in uu qofba qofka kale uu hor fadhiyo. Dabcan xoogaa yar ayaad dareemaysaa.
Maxamedow, tusaale kale ma naga siin kartaa fadlan metaverse, adigoo raaliya? Hana iga xanaaqin fadlan, codkayga ayaa sidan u samaysanay.
Waayahay, tusaale kale ayaan ku siinayaa. Ka soo qaad idaacadda BBC da ayaa rabta inay qof waraysi ka qaado. Haddeer BBC du inay qofkaa telefoon ka wacdo ama live ay soo geliso oo ay waraysi uga qaado keliya ayay samayn kartaa, sax? Marka metaverse uu hirgalo, BBC-ga studio ayay ka samaysanaysaa metaversiga. Waa studio keliya internetka qaybta metaversiga ka dhex samaysan. Dabcan wariyaha wejigiisa qof ku matalaya ayaa soo fariisanaya stuudiyaha BBC da ee metaverse. Sidoo kale qofka la wareysanaya isagana halkaa stuudiyaha BBC da ayuu imaanayaa. Labadoodaba way ismaqlayaan, dhaqdhaqaaqa gacmaha ayay samayn karaan dabcan marka ay hadlayaan. Waraysigaasna waxa uu dabcan ka dhacayaa stuudiyaha BBC da ee metaverse, ee ma ahan stuudiyaha BBC da ee London.
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Qalab gaara miyaa loo adeegsadaa metaverse? Bal noo sheeg.
Inkastoo uu bilow yahay metaverse, waxaa jira qalabyo lagu adeegsan karo. Hadda qofka raba kombyutar waa uu ka geli karaa, laakiin qalab loo yaqaano VR headset ama virtual reality headset ayaa ah qalabka loo adeegsan doono metaversiga. Qalabyo kale ay soo raacaanna way jiri karaan, hadba sida ay shirkadu wax u soo saaraan ayaan ka warsugaynaa.
Warniyahow, yaa iskale horta metaversigan? Ma cid gaaraa leh? Bal noo sheeg, Maxamedow.
Metaverse qofna ma laha. Waa sida internetka oo kale. Ma cid gaara oo internetka la haajirta? Waa maya. Waa shabakad weyn oo dadka dunida isku xirta. Metaversiguna waa sidaa oo kale. Shirkadahana sida ay websaytyadooda iyo applicationadooda u gaarka ah ay u samaystaan oo kale ay metaversigooda u gaarka ahna samaysan doonaan. Shirkad kasta magaalooyin gaara ayay dhisan doontaa, naqshadaysan doontaa, internetkana ka dhex samaysan doontaa. Magac gaara ayay u samaysan doontaa magaalooyinkaas. Halkaas ayayna wax ku iibin doontaa, dadkana u oggolaan doontaa inay isku arkaan. Su-aasha xigta kii codweynaha ma sugayno ee annaga isweydiinayna: goormo ayuu diyaar noqon doonaa metaversiga? Waxaa la aaminsan yahay dabcan in sanad ilaa iyo 5 sano ay qaadanayso in la diyaariyo metaversiga. Dadka qaarna 10 ayay gaarsiiyaan, laakiin dabcan haddeer waa bilow oo waa curdan. Metaverse dhammaystiran ma jiro, laakiin tijaabooyin socda ayaa jira.
Waar saaxiibow, waxaan ku weydiinayaa, metaversigana aad sheegayso muhiim ma yahay? Dee hanagu daalin hadduusan muhiim ahayn.
Ha, dunida haddeer muhiimad gaara ayay siinaysaa metaverse. Xitaa waxaa jira shirkado shaqaalahooda kala jiidanaya si ay dhaqsiba u diyaar gareeyaan metaversigooda u gaarka ah. Waxa uu muhiim yahay ilaa iyo heer shirkadda Facebook ay bedeshay magaceeda guud kana dhigtay Meta, si ay u muujiso inay isku diyaar garaynayso metaversiga. Dabcan shirkadaha qaar haddeer waxay bilaabeen in malaayiin iyo balaayiin lacaga ay ku qarash gareeyaan metaversiga si uun dhaqsi loo diyaariyo.
Fiiri Maxamed, waa kuwii horta shirkadaha ugu waaweyn ee hadda samaysanaya metaversigooda gaarka ah? Kuwee ugu caansan? Bal noo sheeg.
Shirkadaha ugu caansan ee hadda isku diyaar garaynaya metaversiga waxaa ka mid ah Google, Microsoft, Apple, Meta oo Facebook loo aqoon jiray, Nvidia, Decentraland, Epic Games iyo shirkado kale oo badan. Dabcan shirkado aad u badan ayaa isku diyaar garaynaya metaversiga.
Maxamedow, wax ma laga dhex iibsan karaa metaversiga? Sideese looga dhex iibsan karaa? Bal noo sheeg.
Su-aal badnidaaniyahow. Ha, waa laga dhex iibsan karaa. Sida geemyada qaarba wax looga dhex iibsan karo ayaa wax looga iibsan karaa metaversiga. Guri ayaad ka iibsan kartaa, dhul ayaad ka iibsan kartaa, dhar ayaad ka dhex iibsan kartaa. Shirkad kastaa waxa ay caan ku ahayd ay ku dhex iibin doontaa metaversiga. Haddeer soo websaytyadooda wax kuma iibiyaan shirkadaha waaweyn? Ha, sidaa oo kale ayay metaversigoodan wax ku iibin doonaan. Dabcan lacagta akoonkaaga kugu jirta ayaad ku bedelan doontaa lacago kale oo gaara oo loogu talagalay in metaversiga wax looga iibsado. Sidaas ayaadna ku bixinaysaa. Dabcan lacagtaada caadiga ah eed shaqaysatay ayaad wax uga dhex iibsan doontaa metaversiga.
Fiiri Maxamed, waxaan ku weydiinayaa.
Warniyahow, su-aal badnida. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalkan, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay metaversiga. Fadlan qaybta hoose nagula wadaag waxaad ka fahantay metaverse iyo fikradaada ku saabsan guud ahaan sidaad u aragto metaverse. Sidoo kale fadlan ha ilaawin inaad nagu soo biirto haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im 252. Waa intaasoo wax un aad ka faa'iidaa. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, ba idankii nabadgelyo.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to